Khilaafka xooggan ee u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa uu u muuqdaa in uu saameynayo dhinacyo kala duwan. Shirkadaha diyaaradaha ee dalka ayaa waxa ay xilligan wajahayaan laba daran mid dooro. Dowladda Soomaaliya ayaa shirkadaha diyaaradaha qaarkood waxa ay ku cadaadinaysaa in ay ciidamo u daabulaan deegaanka Raaskambooni ee Jubbaland, halka maamulka Jubbalandna uu arrintaasi ka biyadiidan yahay, isla mar ahaantaana waxa uu u dirayaa hanjabaadii ugu cusleed oo ah in diyaaradahaasi lasoo ridi doono haddii ay shaqadaasi qabtaan. Shalay dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay ku celisay rakaab u bixi lahaa qaar ka mid a deegaanada Jubbaland. Arrintaasi ayaana waxaa loo sababeeyey in shirkadaha diyaaradaha qaarkood ay diideen in ay Raaskambooni ciidamo geeyaan. Sidoo kale magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa la sheegay in diyaaradaha maanta loo fasaxay oo qaarkood ay gaareen, laakiin weli waxaa muuqata in dowladdu ay aad diyaaradaha ugu cadaadinayso in ay Raaskambooni ciidamo geeyaan, halka Jubbaland arrintaasi ay si weyn uga soo horjeedo. Labada daran ee shirkadaha diyaaradaha xilligan hortaalla ayaa ah haddii ay qaataan amarka dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ah inay diyaarado in ay ciidamo daabulaan oo ay Raaskambooni geeyaan, in ay Jubbaland dhibaatooyin kala duwan kala kulmi karaan, iyo sidoo kale in haddii ay amarkaasi diidaan dowladda dhexe ee Soomaaliya ay mamnuucayso in ay duulimaadyo ku tagaan gobollada dalka, gaar ahaan Kismaayo iyo magaalooyinka lamidka ah. Khilaafka u dhexeeyo Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana waxa uu cirka isku sii shareerayaa, iyadoo dowladda Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa deegaanka Raaskambooni ay ku sii daabulayso, halka Jubbaland dhankeeda ay waddo tallaabooyin kale oo arrimahaasi oo idil ay uga hortegayso. Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ma aha markii ugu horreysay oo khilaaf noocaana uu dhex maro. Sanadkii 2019-kii ilaa iyo wakhtigii dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu hogaaminayay, sidaan si lamid ah khilaaf ayaa dhex maray, waxaana xilligaasi dowladdii dhexe ay isu dayday in ay diyaaradaha shirkadaha diyaaradaha ka hor istaagto in ay Kismaayo iyo guud ahaanba deegaanada Jubbaland ka degaan. Arrintaasina waxa ay sababtay in dhibaatooyin kala duwan ay wajahaan shacabka reer Jubbaland oo qaarkood xaalad caafimaad darro oo aad u wajahan oo aad u daran wajahay. Waxaana xilligaasi sida muuqato ama sida la og yahayba Jubbaland ay markaa fursad u helaysay in dhinaca Kenya diyaarado ay uga yimaadaan, maadaama uu khilaaf ka dhexeeyey dowladda Kenya iyo sidoo kale dowladdii dhexe ee xilligaasi uu hogaaminayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Laakiin kalkan waxaa la leeyahay waa ay ka duwan tahay oo Kenya xilligan waxa ay ku saf tahay, sida ilaha qaar ay tabinayaan, dowladda dhexe ee Soomaaliya. Lama oga arrintaani saameynta ay dhali karto, waxaana muuqata in xaaladda xilligan ay u muuqato mid faraha kasii baxayso, dhinacyaduna ay markaasi go'aano qaraar gaarayaan. Lama oga toddobaadyada soo socda waxa dhici doono. Arrintaasina waxa ay noqon kartaa mid saameyn ku yeelata guud ahaanba shacabka reer Jubbaland, maadaama haddii diyaaradaha laga xiro ama markaa aagaasi laga mamnuuco ay sababi karto in shacabku ay wajahaan xaalado kala duwan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay hadlay waxa uu sheegay in guud ahaanba Jubbaland ay markaasi uu ka jiro ama ay la dagaalamayaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo uu ku sheegay in muddo 13 sano ah oo Kismaayo joogo uusan wax horumar ah gaarsiin Jubbaland, dastuurkii halkaasina uu laalay gebi ahaantiisana. Sidoo kale waxa uu ka hadlay ciidamada Raaskambooni ay dowladda dhexe ee Soomaaliya geysay, oo uu ku sheegay in ujeeddadu tahay in ay la wareegaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada ATMIS iyo goobaha ay ka bixi doonaan, sidoo kalena amniga guud ee deegaanada Jubbaland ay xaqiijiyaan. Ma jirto dowladda dhexe ee Soomaaliya ilaa iyo haatan meel si rasmi ah dagaal ay ugu dhawaaqday, laakiin Jubbaland ayaa waxa ay tiri haddii dowladda dhexe ay joojin weyso ciidamada tirada badan ee Raaskambooni ay kusoo daabulayso, wixii ka dhasha mas-uuliyadda iyaga ayaa qaadaya, oo ay ula jeedaan inay dagaal kala hortegayaan. Wixii warar ah ee kusoo kordha arrimahan iyo guud ahaanba shirkadaha diyaaradaha ee khilaafka xooggan ee u dhexeeyo maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa uu u muuqdaa in uu saameynayo dhinacyo kala duwan. Shirkadaha diyaaradaha ee dalka ayaa waxa ay xilligan wajahayaan laba daran mid dooro.
Dowladda Soomaaliya ayaa shirkadaha diyaaradaha qaarkood waxa ay ku cadaadinaysaa in ay ciidamo u daabulaan deegaanka Raaskambooni ee Jubbaland, halka maamulka Jubbalandna uu arrintaasi ka biyadiidan yahay, isla mar ahaantaana waxa uu u dirayaa hanjabaadii ugu cusleed oo ah in diyaaradahaasi lasoo ridi doono haddii ay shaqadaasi qabtaan. Shalay dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay ku celisay rakaab u bixi lahaa qaar ka mid a deegaanada Jubbaland. Arrintaasi ayaana waxaa loo sababeeyey in shirkadaha diyaaradaha qaarkood ay diideen in ay Raaskambooni ciidamo geeyaan. Sidoo kale magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa la sheegay in diyaaradaha maanta loo fasaxay oo qaarkood ay gaareen, laakiin weli waxaa muuqata in dowladdu ay aad diyaaradaha ugu cadaadinayso in ay Raaskambooni ciidamo geeyaan, halka Jubbaland arrintaasi ay si weyn uga soo horjeedo. Labada daran ee shirkadaha diyaaradaha xilligan hortaalla ayaa ah haddii ay qaataan amarka dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ah inay diyaarado in ay ciidamo daabulaan oo ay Raaskambooni geeyaan, in ay Jubbaland dhibaatooyin kala duwan kala kulmi karaan, iyo sidoo kale in haddii ay amarkaasi diidaan dowladda dhexe ee Soomaaliya ay mamnuucayso in ay duulimaadyo ku tagaan gobollada dalka, gaar ahaan Kismaayo iyo magaalooyinka lamidka ah. Khilaafka u dhexeeyo Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana waxa uu cirka isku sii shareerayaa, iyadoo dowladda Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa deegaanka Raaskambooni ay ku sii daabulayso, halka Jubbaland dhankeeda ay waddo tallaabooyin kale oo arrimahaasi oo idil ay uga hortegayso. Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ma aha markii ugu horreysay oo khilaaf noocaana uu dhex maro. Sanadkii 2019-kii ilaa iyo wakhtigii dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu hogaaminayey, sidaan si lamid ah khilaaf ayaa dhex maray, waxaana xilligaasi dowladdii dhexe ay isu dayday in ay diyaaradaha shirkadaha diyaaradaha ka hor istaagto in ay Kismaayo iyo guud ahaanba deegaanada Jubbaland ka degaan. Arrintaasina waxa ay sababtay in dhibaatooyin kala duwan ay wajahaan shacabka reer Jubbaland oo qaarkood xaalad caafimaad darro oo aad u wajahan oo aad u daran wajahay. Waxaana xilligaasi sida muuqato ama sida la og yahayba Jubbaland ay markaa fursad u helaysay in dhinaca Kenya diyaarada ay uga yimaadaan, maadaama uu khilaaf ka dhexeeyey dowladda Kenya iyo sidoo kale dowladdii dhexe ee xilligaasi uu hogaaminayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Laakiin kalkan waxaa la leeyahay waa ay ka duwan tahay oo Kenya xilligan waxa ay ku saf tahay, sida ilaha qaar ay tabinayaan, dowladda dhexe ee Soomaaliya. Lama oga arrintaani saameynta ay dhali karto, waxaana muuqata in xaaladda xilligan ay u muuqato mid faraha kasii baxayso, dhinacyaduna ay markaasi go'aano qaraar gaarayaan. Lama oga toddobaadyada soo socda waxaa dhici doono. Arrintaasina waxa ay noqon kartaa mid saameyn ku yeelata guud ahaanba shacabka reer Jubbaland, maadaama haddii diyaaradaha laga xiro ama markaa aagaasi laga mamnuuco ay sababi karto in shacabku ay wajahaan xaalado kala duwan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay hadlay waxa uu sheegay in guud ahaanba Jubbaland ay markaasi uu ka jiro ama ay la dagaalamayaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo uu ku sheegay in muddo 13 sano ah oo Kismaayo joogo uusan wax horumar ah gaarsiin Jubbaland, dastuurkii halkaasina uu laalay gebi ahaantiisana. Sidoo kale waxa uu ka hadlay ciidamada Raaskambooni ay dowladda dhexe ee Soomaaliya geysay, oo uu ku sheegay in ujeeddadu tahay in ay la wareegaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada ATMIS iyo goobaha ay ka bixi doonaan, sidoo kalena amniga guud ee deegaanada Jubbaland ay xaqiijiyaan. Ma jirto dowladda dhexe ee Soomaaliya ilaa iyo haatan meel si rasmi ah dagaal ay ugu dhawaaqday, laakiin Jubbaland ayaa waxa ay tiri haddii dowladda dhexe ay joojin weyso ciidamada tirada badan ee Raaskambooni ay kusoo daabulayso, wixii ka dhasha mas-uuliyadda iyaga ayaa qaadaya, oo ay ula jeedaan inay dagaal kala hortegayaan. Wixii warar ah ee kusoo kordha arrimahan iyo guud ahaanba shirkadaha diyaaradaha ee.